Waxbarashadu leedahay dadka. Sidaa awgeed, British College waxa uu leeyahay kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin kuliyadda laydhka, kombyuutarka, Ingiliishta oo qeybo kala duwan iyo caafimaadka. Marti sharafta.
Anoo ku hadlay afka maamulka iyo macallimiinta collegekan. Sidaa ka wada dheegsantii, waxaa la dhahaa British College. Waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii hore 2021-kii. Markii la aasaasayay, ujeedooyin badan baa loo maxaa helay. Markii la aasaasayay, waxaa loo aasaasay ujeedooyin badan. Ujeedooyinkaa badan ee loo aasaasay waxa buddhig u ahaa in aqoonta iyo waxbarashada gobolka Sanaag kor loo qaado. Intii aanan gelin ardaydan, collegekan markii la aasaasayey waxaa la sameeyey research. Researchka waxaa la geliyey dhammaan daafaha magaalada ama xaafadaha ay ka koobantay magaalada Ceergaabo. Waxaa la eegayey college noocee ah bay u baahan yihiin dadka reer Ceergaabo. Dadka reer Ceergaabo waxaan ogaanay inay u baahan yihiin college leh kuliyado badan, sidoo kale kuliyadadiisaa badani ay dhisan yihiin oo ay ka dhisan yihiin dhinacyo badan, sida macallimiinta, dhiimanka hogaaminaysa iyo sidoo kale syllabuska ama curriculumka uu raacayo collegeku. Intaba waanu samaynay. Kahor intii aanaan collegekan samaynin, waxaanu dejinay syllabus weyn oo maanta ay ku baxeen arday ay dhif iyo naadir tahay inay gobolkeena ka baxaan. Haddii ay ka baxaanna, ay samayso institution dhisan oo hore u jiri jiray ama hay'ado ay kaabaan uu sameeyo. Waxaanu hirgelinay ardayda aad aragtaan ee laydhka oo ah kuliyad magaalada ku cusub. Waxaanu markaanu hirgelinaynay aanu doonaynay macallimiin iyo tayo ardayle inay soo baxaan. Taa waxa keenay macallimiintii aanu u soo xullay oo u doonnay say u soo saaraan. Waxaan ku soo saarnay muddo kooban oo sanada. Sanadkaa midhihii ay ardaydaasi dhaleen wadinka caawa nala guranaya ee dhammaantiinba. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale waxaanu haddana qaadnay in waxyaabaha kale ee gobolka bal looga baahan yahay inaanu baadi doonno. Waxaa ka mid noqday farsamada gacanta oo gobolkeenu aad ugu liito ama aanaba ka jirinba, waayo ma lihin malaha ilaa iyo dugsi farsamo gacan oo weyn oo gobolku leeyahay. Hadda waxaanu soo wadnaa farsamadii gacanta, qaybtii dawaarka. Waxaa kaloo aan soo wadnaa qaybtii decorationada kala duwan, sida hoolkan aynu caawa joogno sidii loo decoration garayn lahaa ama loo qurxin lahaa ama loo diyaarin lahaa. Sidoo kale waxaanu soo wadnaa fakallo cusub oo ay magaalada dhif iyo naadir tahay in la dhigto, oo ay ka mid tahay in ardaygu ku gaari karo heer jaamacadeed, maadaama ay jiraan arday badan oo gobolka ama gobolkeenu leeyahay oo markii hore aan waxbarasho fursad u helinin. Si ay ardaydaasna fursad ugu helaan waxbarasho, iyadoo waxaanu samaynaynaa hadda oo soo wadnaa barnaamij cusub oo college keeni doono. Sidaad caawa makhraatiga uga tihiin aad noola joogtaan, populationka hoolku uu qarqiyey xoog iyo xeelad midna kumaanu keenin, balse waxaanu ku keennay aqoon iyo tayo aanu dhallinyarada gelinay. Inna waa ardaydii wax baranaysa college-ka, inna waa waalidiintoodii tacabka iyo tamarta college-ka geliyey ee heerkan keenay, inna waa ardayda baxaysa iyo asxaabtoodii. Dhammaantoodna waxay ku yimaadeen waxa weeyaan tayada iyo aqoonta ay meeshu leedahay. Intaa markaan ka imaado introductionka college-ka, caawa waxay noo baxaya arday tiradooda ku dhowdahay 70 arday. Ardayda qalin jabinaya baxaya waxay ka kooban yihiin saddex kuliyadood oo kala duwan: kuliyadda kombyuutarka, kuliyadda laydhka iyo kuliyadda koorsooyinka gaagaaban, oo ahayd kuliyaddii ugu horreysay oo collegeku uu ku bilaabay collegekana. Kuliyadda koorsooyinka gaagaaban caawa tirada noo baxaysa waxa weeyaan arday 37 ardaya. Waxaa sidoo kale inoo qalin jebinaya arday 15 arday oo ka baxaya ardayda kuliyadda laydhka. Waxaa sidoo kale inoo baxaya ardayda kombyuutarka ee halkan aynu makhraatiga uga nahay, tiradoodu waxay dhan tahay 21 arday. Intaa markaan ka imaado, waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay madaxda iyo maamulka collegeka in dhammaan ardaydaas qalin jebinaya ay guteen waajibaadkii iyo shuruudihii looga baahnaa oo ay buuxiyeen imtixaanadii laga rabay dhammaantoodna. Qaarkoodna mar dhowaynu halka ku guddoonsiin doono midhihii ay soo beerayeen muddada dheer. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxda qiimaha badan ee nagala soo qayb galay xafladda, ugu horeeyo barasaab ku-xigeenka gobolka ama guddoomiyaha gobolka. Waxaa sidoo kale caawa iyadana goobta inoo jooga oo anigu aada ugu mahadnaqayaa director sare oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda dadweynaha. Miyaa taqaanaa shirkadda? Waa shirkadda Somtel baa isna inoo jooga. Aad baan ugu mahadnaqayaa inuu inoo soo qayb galo oo halka inoogu yimaado. Waxaan iyadana aada ugu mahadnaqayaa saxmadaasaan markii hore ku alaawe Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha oo isaguna xafladda lagu soo sharfay oo nagala soo qayb galay. Waxaa iyadana inoo soo socda xogayihii degmada inuuna soo gaadho laga yaabee. Waxaanana allaawi doonin siyaasiyiinta halka fadhiya ay haweenku u badan yihiin iyo madaxda kale iyaguna na soo sharfay iyo dadweynaha hoolka xafiis hoolka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee koolleejka iyo ardayda qalin jabinaysa inay markhaati ka noqdaan soo sharfay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin inaanu waxan ka weyn aanu gobolka kusoo kordhin karro, aanu samayn karno. Waxaan ka codsanayaa dadka intaanan ka bixin inay isdejiyaan, hadalka yareeyaan. Way badan yihiin, waa run, laakiin ay hadalka yareeyaan, madaxdana ay dhegaystaan. Caawa ardaydan baxaysa haddaan dib ugu soo noqdo, maalintaanu halka ka tagnay madax halka fadhida nala kaftamaysay baa waxay tii, "War reer Britishow, ardaydaa soo saartay waxa ugu badan hablo." Maasha Allah, doorkii hore ardaydii baxaysay waxay ahayd 57 arday, 37 ka mid waxay ahayn hablo oo majority-ga haystay. Caawa markii koowaad, iyadoo dhif iyo naadir ay tahay inay koolejada laga helo, waxaanu wadnaa inamadii ugu badnaa inay ka baxaan koolejka oo ah 47 wiil iyo 20 gabdhood. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa dhammaantoodba. Waa dhiirigelin kale haddaan markii hore hablo badan soo saaray inaanu haddana rag badan soo saarro oo gobolka waxtara. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda iyo waalidiinta halkaa fadhiyay, matasharafta kale iyo siyaasiyiinta mustaqbalkiina hogaamin doontaba inay nala arkaan midhahan aanu soo saaray, inay nala tijaabiyaan, inay imtixaana ka qaadaan, inay dhiirigeliyaan iyaguna, maadaama anagu soo saaray, iyaguna inay dhiirigeliyaan oo shaqooyin u sameeyaan. Waxaa sidoo kale mar kale ka codsanaya ardayda laydhku gobolkeena dhif bay ku tahay. Markii aanu bilaabayna waxay ahayd riyo oo dad badan aanu la wadaagayna, waxa lahayd ma bilaabmi karto, laakiin waan keenna, waan bilownay. Bilowgeedii aanu bilownay waxaanu soo marinay in ka badan 17 istabood ay ka soo gudbayeen oo ahaa practicalka inay sameeyaan, maadaama leyrku yahay wax khatara. Gurigaan dhisto waxa ii sameeyey aniga waxa weeyaan ardayda halkaa fadhida baa leyrka geliyey. Private-ku halkuu ka shaqeeyo, xarunta weyne kollejka inamada halkaa fadhiya ayaa dhammaantii leyrka ku xidhay oo geliyey. Sidoo kale meheradaha shaqada oo ay practical ku qaateen, in caawa ay nala joogaan baan u malaynayaa dad badani practical bay ku qaateen, iyagana nala arka. Golaha jaamacadaha ee halka nala jooga waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay bada British College inay ardaydaas aanu soo saaray ee kuliyadda computerka iyo kuliyadda leyrka, maadaamaanu anagu soo saaray oo intii hoose intermediate ama intii meel dhexe keenay, waxaan u baahanay inay idinkuna sii wadaan injineerada badan ee ka kooban maanta dhowr iyo tobanka arday inaad nala soo saartaan. Waxaa soo saari karaa waxaweye jaamacadaha oo na garab gala. Idinkana intaas sanad ka codsanaynaa. Martida kale aad bay u mahadsantihiin. Wixii aan sheegay ee khalada waa shaydaan xaggiisa, wixii wanaagana Ilaahay subxaana wa tacaala bay solonsiiyey. Mar labaad waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhallinyarada, waayeelka, madaxda, mas-uuliyiinta, intiinaba waa idin mahadnaqaynaa. Iyo intay naga maqanayno inagu u nahay matalayaasha inaynu gaadhsiino inay ka faa'iidaystaan tayada iyo aqoonta gobolka lagu soo kordhinayo. Maalgelin waxaan uga baahannahay waa idinka, waa shacabkan halka jooga, inaad qaybaha dambe ee soo socda kollejka inaad soo dhaweysaan. Koba laba xaafadood bay u tegi doonaa kollejka magaalada ka fog, xaafadda Safa oo iyada hawsheeda ay dhan tahay iyo xaafadda Candlelight. Labadaba waa laga furi doonaa laba branch oo uu leeyahay. Branchigii suuqana branch labaad baa lagu dari doonaa. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad labadaana nala garab gashaan. Aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
It is a great pleasure for me to stand in front of all of you. I'm greeting all of you. It is a great pleasure for me to stand in front of all of you. I am greeting all of you the Islamic greeting that say Assalamu alaikum. After that, today I am prepared topic about English. First, what's English? English is the one that makes us easy to connect the different people. English is the one that world leaders use when they are attending international meeting and conference. International meeting and conference. International meeting and conference. When a people with a different language come together, they commonly use English to communicate.
Knowing English will make you intelligent and more employable in every country in the world. English is the most spoken language among the foreign language, but it's the official language in large number of countries. All the learning English can be challenged and time consuming. You can see that it is also very valuable and can create many opportunities. I conclude my speech: without English, we can't understand what is going in the world. We can't communicate all young people.
Macallin, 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 anaa qiraye, ogaada dadkow, wixii la dhigtaa anfaca yeeshe. Macallin, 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 aqoontu inay anfaca tahaye.
Anigoo ka hadlaya afka electricity-ga ama ardayda ka qalin jabinaysa maanta oo ka baxaysa kuliyadda electricity-ga. Waxaan muddo badan oo sanad ku dhow iminka aan ku sarfanayno kuliyadda electricity-ga oo ah kuliyad aad nologa haqabtiray ama nologa baahi saaray oo ay aad nooga haqabtireen macallimiintii markaas wax noo dhigaysay. Waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiintii halkan igu soo tabacday ee caawa heerkan aan joogo ama activity-ga la garanayo isoo gaadhsiisay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa waalidkii aadka igu soo tabcay ee meesha ay geeyey ee la jeclaaday inaan dhigto anigu ee aan ku soo baxo. Caawa kuliyadda waxaan ku introduction garaynayaa ama aan kaga hadlayaa qaababkeeda ay leedahay. Runtii waa kuliyad marka la wajahayo ama la food saarayo aad u adag. Dhalinta inteeda badan markaad su-aal ka weydiisan waxay dhahayaan, "Maxaaba u baratay, saaxiibow? Waa wax aad u adaga." Taas waxaa caddaynaysaa inay adkaanteedu dadku wada aaminsan yihiin oo ay wax adag tahay. Laakiinse markii aan anigu dhex galay oo aan qof ku dhex jira noqday ama bartay, waxa weeye kuliyad aad u easy ah, runta kalena faa'iido badan leh ama skillska ugu wanaagsan ee la barto ugu sarreeya tahay. War caawa waxba ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, British waa meel sare oo bahdi kasta ee tagtaba aqoon ay badhaanaysa warmageeyo.
Anigoo ku hadlaya afka combyuutarka, arday fara badan bay la socotaa. Anigoo jecel inaan salaantooda qiimaha badan aan idinku soo wada jeediyo, haddana keligay baan nahay. Anigoo rajeynaya inaan idin cabiro salaantooda aadka u quruxda badan. Qof waliba salaan buu iiku soo dhiibay, laakiinse inkastoo aan keligay ahay, aad aad baa idin salaamaya. Marti sharafta aadka u quruxda badan halka isugu timi, isugu jirta mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada aadka u quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta adduunyada ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay caawa inaad xalfadan aadka u quruxda badan igala soo qayb gasheen oo aan farxaddan aad igala qayb qaadataan aan la soo koobi karin. Aad iyo aad ba dhammaantiinba u mahadsan tihiin.
Waa idin salaamay marka hore dhammaantiinba sidan dhaawacan aad noo dhegaysanaysaan. Waxaan salaamayaa mudanooyinkan iyo marwooyinkan sida quruxda badan uga soo qayb galay xafladan quruxda badan. Horta waa mahad Ilaahay aan adu aad u weyn aan la soo koobi karinin. Waxa weeye halkan macaawa waxaa ku qalin jebin doonaa arday aad u tiro badan iyo arday xirfado badan u leh, aqoon badan ay ka baratay British College. Waayo waa lagu soo tabcaday, tacab baa ku soo baxay, dadaal baa ku soo baxay. Waxa weeyaan dee dadaal aad u weyn baa ku soo baxay. Halkan waxaan ku leeyahay wixii dhammaan halka fadhiyaba, gacantu waa qalbiga, waa gacantu waa qalfoof marane, qalbiga idin salaamay dhammaantiinba. Haddaanu nahay bahda annagu hidiyaha dhaqanka, keliya uma taagnin inaanu u ciyaarano keliya. Waxaanu ka mid nahay hidaha iyo dhaqanka British College. Saa darteedna waxaanu kaga mid nahay kooxda ka dhisan British College, mar kastaba u garab taagannahay. Teeda kale haddaan mid kusii daro, annagu inta halkan rag badan baa fadhiya qalin jabiyey. Waayo waxa qalin jabintan waa habeen farxadeed. Annagu ay farxad noo tahay inaanu ka soo qayb galno, aanu soo fadhiisno maslaxa yagan. Haddana waxay noo tahay dhiirigelin aad u wanaagsan inaanu u ciyaarno, aanu decorationka iyo qurxinta aanu saxno. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa ardaydan sidan waxaan noo dhegaysanaysaa ee marti sharaftan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay British waa goob wacan, lagu soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo jaamacadda anoo mataliya jaamacadda Oxford University. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan marti sharafta iyo ardayda qalin jabisay oo maanta ka qalin jabisay British College. Waa badiseen. Ilaahay baa mahadle. Kolba waxa lagu barto oo ugu fiican horta waxaa ka mid ah xirfadda. Qof haddii aanu xirfad lahayn, Waa qof aan waxba garanayn weeye, sababtoo ah inta u badan ee dadka shaqaystaa waa xirfadlayaasha. Aad baan u jeclahay dadka xirfadlayaasha, sida qolyaha layrka bartay oo kale iyo qolyaha kombyuutarka bartay oo kale. Aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, sababtoo ah waa dad beritooleyskooda u shaqaysan kara. Qolyaha layrkana waxaa weeye, annagoo laftiga qayb baan layrka ka ahay, shaqada layrka qayb baan ka ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa shaqo xirfad joogto ah, waxa weeye waa shaqo maalin kasta la qabto, waa shaqo aad u fiican. Marka insha Allah ardayda waxaan ku boorinayaa, haddii la idhaahdo, inay dee xirfadaha aad iyo aad u bartaan, sida kombyuutarka oo kale iyo layrka oo kale iyo waxyaabaha kale ay soo wadaan, sida dawaarka iyo decorationka oo kale, sababtoo ah qof haddaanu xirfad lahayn qof meel gaadha maaha. Haddii Ilahay idhaahdo, aad baan idin salaamaya.
Tagale xildhibaanada, ardayda, macallimiinta iyo maamulka British College, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay ii tahay inaan arko maanta ardaydan intan leeg iyo mujtamaca intan leeg ee maamulka iyo macallimiinta iskuulka British College ay caawa halkan isugu keeneen si ay ugu maamuusaan xafladda halkan ay ku qabteen qalinjibinta ardayda intaa leeg ee ka qalinjibinaysa iskuulka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaana leeyahay ardayda guud ahaan, oo anigana ay kuwaygii aan carruurteeda ay ku jiraan, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Runtii waxa weeyaan milestone wanaagsan, shawd wanaagsan baad goyseen. Cilmigu dhammaad ma laha, laakiin fure uu leeyahay. Furihii baad iminka gacanta ku haysaan. Waana runtii waxa weeyaan wax lagu farxo in maanta ardayda halkan ka qalin jabinaysa ay ku jiraan arday xirfadaha baratay. Magaaladeenna Ceergaabo waxaa lagu xantaa runtii oo lagu xaman jiray inay xagga waxbarashada ku yara hooseyso, gaar ahaan qaybta xirfadaha. Alxamdulilah weeye, maanta waa Ilaahay mahadii mar haddii ay ardayda intan leegi maanta ay leeyihiin macallimiinta iyo maamulka iskuulku waxay barteen xirfad, weliba xirfadda ugu muhiimsan oo ah electricity ama dabka. Meelaha ugu muhiimsan ee adduunka oo dhan xirfadaha ama skillska adduunka laga qiimeeyo ayuu dabku ka mid yahay. Magaaladeennana aad buu ugu yaryahay, ama xirfadlayaasha dabka yaqaanaa aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Marka maanta magaaladana fursad bay u tahay, ardayda aan qalin jabinaysana fursad bay u tahay. Runtii waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin in la hambaliyeeyo, waxayna u baahan yihiin inay aqoonta ay barteen aanay halkaa kaga hadhin, ay hore u sii wadaan. Dhammaantoodba iyaga iyo kuwa kale ee halkan maanta ka qalin jabiyay waxaan leenahay hambalyo. Runtii waxa weeyaan waa guul weeye magaalada iyo ardaydaaba usoo hoyatay. Aad baanu hambalyaynaynaa. Waxaan ku boorinaynaa iskuullada privateka ama gaarka loo leeyahay inay giijiyaan maamulka iyo aqoonta ardayda ay barayaan inay noqoto mid midho dhala iyada lafteeda oo waxtar leh oo ardayga anfacda if iyo maxaan ku rahdaa aakhiraba, insha Allah. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolkana waxaan ka codsanaynaa in la xoojiyo ardayda iskuullada gaarka loo leeyahay ama private schoolska. Runtii waxay soo saaraan xirfadlayaal fara badan oo magaaladu ay u baahan tahay, mujtamaciinana anfacaya. Sidaa darteed in la xoojiyo iyaga laftooda oo wax badan maaragtay lala qabto wixii lala qaban karo waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada oo mas-uuliyiinteeda qaar nala joogaan iyo maamulka gobolka guud ahaanba. Waan soo koobaya runtii oo waa waqti dambe, ma badinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka British College iyo ardayda ay soo saareen ee maanta qalin jabintoodii aynu caawa halkan u joogno, oo aynu doonayno inaynu la faraxno oo aynu u muujinno inay maanta wax badan qabsoomeen.
Alxamdu lilah, Ilaahay waa mahadle. Farxad bay caaway tahay aniga oo ku martiya magaalada inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee ay ku qalinjabinayaan arday ka badan 70 oo isugu jira xirfado kala duwan. Falilaahi alxamd, waxa ay soo jiitay markaan soo galay een halkaa fadhiistay ee la yidhi waxaa la soo dhoweynayaa arday ka qalin jabisay kulliyadda electricity-ga ama qeybta laydhka, aad bay ii soo jiidatay. Macnaheedu waa maxay? Hal macnay samaynaysaa. Macnahaasi waa maxay? Qofku markuu wax barto, waxaan jecelahay inaan intaa la yaro dhegaysto, halkaa in la yaro dhegaystaan jecelahay. Qodobkaasi waa muhiim. In yar waxa weeyaan, qofka maanta bartay aqoon uu gacantiisa ku soo bartay, Waxaad aragtaan jaamacad hadday noqoto iyo iskuul hadday noqoto, qofka qalinka iyo buugga ayaa la yidhahdaa isduldhig. Qalinkaa loogu dhigaa warqadda, la yidhaahdaa taasi waa caynkaa, taasi waa sidaa, taariikhdu sidaasay ahayd, juqraafigu waa sidaa. Laakiin qofkan leyrhka bartay waxaa la soo baray kelbaddii buu qaatay, xadhiggii buu jaray, fiiladii buu xidhiidhiyey, dabkii buu ku xidhay, wuu shiday. Lama barin sidaasaa loo shidaa, saasaa la yidhahdaa, warqad laguma odhan. Gacanta ayuu ka bartay. Berita hole marka loo baahdo, isagoon u baahanin warqad la yidhaahdo khibraddaa ma haysataa, CV-gaa ma haysataa, ayuu meeshuu doono ku shaqo tegayaa. Maamuluhu wuxuu inoo sheegay inay shaqadii ay qabteen ugu horreysay bay ahayd inay gurigiisa u xidheen. Maxaa u diidayay inuu berrito hole guri kale ku xidho? Maxaa u diidayay berrito hole gurigaaga inuu ku xidho? Farsamada gacantu waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Anigu macallin jaamacadeed baan ahaa, aan idiin sheegay. In yari dhegeysta halkan, in yaroo macallin jaamacadeed baan ahaa. Ardayda jaamacadda ka soo baxda tayadooda waan aqaanaa. In yar oo fara ku tirisa ayaa gacantooda wax ku qabsata, inta kale waxay raadiyaan inay xafiis fadhiistaan. Jaamacadda laguma barto farsamo, laguma barto lacag sida loo sameeyo laguma barto. Waxaynu raadinaynaana waa lacag. Lacag waxaa lagu sameeyaa qofka farsamada marka uu saa u barto, beritoole shagay tegaya ee shilinka ugu horreeya u shaqeeyo habeenkaa ku cashaynaya, taasaa shaqa la yidhaahdaa. Markaa fadlan aynu u diyaar garowno. British College waxaan ugu hambalyeynayaa arrinkan.
Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay caawa madashan quruxda badan. Marka bismillaah, awalan waxaan mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashan quruxda badan in caawa wada joogno. Mar labaad waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ee barasaab ku-xigeenka Jaamac Maxamuud Warsame Caraale iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada Haweenka, ka soo qaybgalayaal intaan ilaaway iyo inta kale waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa dareenkayga iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Annaga waxaa ku jira arday nooga qalin jabinaysa, waayo waa loo baahan yahay jiil cusub oo marba bedela jiilka hore, waayo gobolka Sanaag waxaa usoo kacaya waa dhallinyaro. Dhallinyarada in la dhiirigeliyo ayaanu mar walba soo dhaweynaynaa, oo ay dhiirigeliyaan wasaaradaha dowladdu, oo waayo marka ay qaataan arday ka soo baxday waxbarashada meel kasta ha noqotee, waxay noqonaysaa gobolka Sanaag dhiirigelin si aan ardaydeenu noo ka taariibin ama dhallinyaradeennu. Waa inuu gobolka Sanaag u noqdaa gobolka number one ku noqdaa inuu dhallinyarada dhiirigeliyo. Iskuulkana aad iyo aad waxaan ku soo dhaweynayaa, maadaama uu yidhi laba meelood oo kale aan furaya. Wuu u baahnaa gobolka ina dafiisa kale lagu kala furo, waayo Safo aad iyo aad ba ugu baahan weyneed in loo furo.
Waxa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada isugu keenay. Waxaan hambalyaynayaa ama salaamayaa madaxda fadhida hal madashan, uu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, madax dhaqameedka, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada. Waxaan hambalyaynayaa ama bogaadinayaa madaxda iskuulkan British College baan hambalyaynayaa. Waxaan bogaadinayaa macallimiinteeda iyo maamulkeeda. Anigoo caawa ah waalidiinta awlaaddoodu halkan ka qalin jabinayso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ubadkayga iyo macallimiintaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Waxay soo bandhigeen dhallinyaradan iskuulkan maamula ama collegekan waxaad loogu farxo. Waxay keeneen dafcado kala duwan, waxay keeneen laydhkii, waxay keeneen aqoontii oo nooc nooca. Waa wax aad loogu faano gobolka Sanaag. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada u kacday inay si mug iyo miisaan leh waxbarashada uga qayb qaadato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynaya. Waxaan ku faraxsanahay oo dhiiri gelinayaa inay yidhaahdeen qaybo kale aanu soo kordhinaynaa. Waxaan idinkala qayb qaadanayaa anigoo gobolkoo dhani gobolkaygii yahay, misna xaafadi waa xaafade, xaafadda Safa iskuulka aad ka furanaysaan baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkala qayb qaadanaya, waayo waa loo baahnaa in xaafad walba oo waxbarashadu ku yar tahay runtii la baraarujiyo ama lagu soo kordhiyo wixii ka dhiman. Iskuul collegekani wuxuu muujiyey waxbarasho aada u qurux badan. Waxaa markhaanti u ah caawa hoolkaasi si u buuxo dhallinyaradu inay ahmiyadu hayso ama waxbarashadooda lagu faraxsan yahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa war indhaa dhaamo, dasay dhallinyaradu usoo camirtaan u arkaa. Haddaan kaftamo, waxaan u malaynayaa dadka maxay ahayd tolay afar saddex qof oo anigu aanu weynahaaba fadhiya, dadka kale waa dhallinyaro. Hambaliyo, hambaliyo.
Bacda salaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo markii labaad oo halkan ay ka qalinjebinayaan iskuulkan, kolleejkan oo aan mar horena ka soo qayb galay, maantana ka soo qayb galay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa wax qiimo weyn aad u leh dhallinyarada quruxda badan ee soo iftiimaysa ee gobolka wax u soo baranaysa. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa, gaar ahaan aad iyana waxaan u soo dhoweynayaa macallimiinta iskuulka oo ugu horreeya maamuluhu, wakhtiga iyo juhdiga uu geliyey ubaxan soo kacaya ee u soo baxaya gobolka Sanaag. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta oo ay ugu horreeyaan hooyooyinku, waayo madasha waxa soo camiray ee fadhiya waa hooyooyin. Cidda qalin jebinaysa waxa ugu badan waa hablo. Waxay ku tusaysaa mar walba, madal walba oo xaflada, waxay ku tusaysaa inay haweenku hormuud yihiin qaybta waxbarashada. Runtii maanta waxaa halka fadhiya hooyooyin aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa hooyadan ilmaheedu maanta qalin jebinayo way ku faraxsan tahay. Waad ogtihiinoo Ceergaabo waa qaboobe. Waxaa laga yaabaa afartay soo kacdaa, qudaar bay dul fadhiisataa, hilib bay dul fadhiisataa, shaah bay dul fadhiisataa. Maanta marka ay timaado ilmaheedii oo ama kaalinka koowaad ama kaalinka labaad galay, runtii waa wax aad loogu farxo, iyadana way farxad gelinaysaa runtii.
Waxaan kula dardaarmayaa ardayda inaydan waayeelka waalidiinta idiin jarmaada ee fiiga bixiya ee hadhiya habeen idiin guuraynaya ee idiin jarmaadsan ee madal walba idiin taagan ee ay ugu horreeyaan hooyooyinku waxbarashada iyo tacabka ay idin geliyaan inaydan khasaarin. Aad baan idinkala dardaarmayaa runtii. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad waxaan ugu mahad celinayaa hooyooyinka oo lafdhabara. Inta halkaa fadhida waa hooyo, raggii meeyey caawa haddeer halkaa waxa fadhiya wax aabbaa oo soo xaadiray halkaa ma fadhiya. Waxay ku tusaysaa qiimaha ay hooyooyinku gelinayaan waxbarashada. Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa ardayay, waxaad haysataan hooyooyin qiimo leh, waxaad haysataan hooyooyin qaaya leh, waxaad haysataan hooyooyin idiin jarmaadaya, waxaad haysataan hooyooyin idiin guuraynaya. Idinkana waxaa la idinka baahan yahay inaad dadaashaan oo soo celisaan waajibka hooyadu idinku leedahay. Mar labaad ardayda waxaan ugu ducaynayaa in cilmiga ay barteen mid diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaco Ilaahay idinka wada dhigo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waan soo dhowaynayaa qaybaha kale ee uu furayo iskuulku. Runtii aad baan u soo dhoweynaya. Anigu waxaan ku hadlayaa afka waalidiinta ma caawa madasha taagan. Wixii kastana diyaar waxaan u ahay meeshii laga furayaba inaan ka qayb qaato. Runtii aad baan u soo dhowaynayaa.
Ayaa waxaa ku bilaabaya sida tan: Ay hoobalaay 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 haddaba, ay hoobalaay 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 haddaba, buraanbur waa badan yaho waygu beeran yahay, baraanbur waa badan yaho waygu beeran yahay, sidii cilmigu calooshayda hoganaya, lama mayayge sidii mayadaan shubaa, sidaa bara roob ayaan bagac ka siinayaa. Beryahan man tirin tixdii laygu beegsan jiray, beryahan man oran warkii xididada lahaa, intii aan bilaabin oo aanan baabkan furin, bariidada aan ridee soma nabad qabtaan. Ay hoobalaay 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 haddaba, ay hoobalaay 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 haddaba, haddaan bac ka raaco baabkaygu wuxuu ahaa: British waa meel saro waraqoonitaal, British waa beer dadoo lagu soo hirtaa. Haddaan bal micneeyo dul tago magaca oo meeqaam sariyo mudnaan buu inoo sidaa. Mulkiila halyeeya baalo haruu marwada indheer garad weeyaan dadweynahaga, alle dulliga waa neceb yaho mahawooda uu alle hadaaye halyay weeyaan asturaan. Oo taasi waa ruga rogaal baanu celinayaa, oo taasi waa ruga rogaal baanu celinayaa, haddii aan raago laalaydiniga ahaan. Anoo soo koobayoo kubadnaan ka dhigin, anoo soo koobayoo kubadnaan ka dhigin, oo British waa meel danteenu dultaal walaal, intii i maqlaay warkayga soo rumee.
Waxbarashaduna haddii laga sheekeeyo waa ta keliya ummadaha isdhaafisa. Waxbarashaduna waa ta keliya laba qof oo ay hooyo wada dhashay laba qof oo kala duwan ka dhigta. Qofka waxbartaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, labada qof ee midna aan waxba baran, midna uu waxbarto, miyay siban yihiin baa Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay, mid waxbartay iyo mid aan waxba baran? Dee su-aashu waxay tahay maya. Waxbarashadu sida la ogyahay umamka iyo waddamada horu maray waxay wax ku horu mareen oo halkaa ku gaadheen waxa weeye waa waxbarashada. Hadba waddan ama magaalo ama degmo ama qoys intay aqoonteedu leedahay baa horumarkuna uu qoyskaasi ama gobolkaasi ama degmadaasi ama dowladdaasi ay leedahay. Adduunyadan aynu joogno, qoladaa xagga dambe i yar meelahan waxbaa ka daran ya qolyaha xagga dambe yar noobs. Adduunyadan aynu haddeer joogno waxaa lagu tilmaamaa inay tahay laba qaybood: qayb horu martay iyo qayb dib u hadhay.
Haddaynu su-aal isweydiino, qaybta horumartay maxay ku horumartay? Waxay ku horumartay awooddooda iyo tamartooda iyo lacagtooda iyo wax kastaba waxay isugu geeyeen waa aqoonta. Innagu haddaynu Soomaali nahay, waxa weeye waxbarashadeennu waxaanay dhaafsiisanayn heerka koowaad ee jaamacadda, laakiinse waddamada horumaray waxay marayaan inay intay adduunyada ka tagaan oo intay cirka dhaafaan, inay dayax gamceedka dushiisa tagaan oo research ka sameeyaan. Waxa wax lagu gaadhaya waa dadaalka aqoonta la geliyey. Innaguna haddeer waxaad mooddaa waxay nagaga soo ururtay waalidkii markay ardaydii inay waxbarashadii baraan, hooyooyinkii bay ku soo ururtayoo doorkii uu raggu lahaa ee waalidiintu ragga ay lahaayeen meesha waa ka baxday, oo iskuul kasta iyo goob kasta oo waxbarasho waxa uun ku soo hadhay waa hooyooyinka. Marka hooyada iyo waxbarashadu waxaad mooddaa haddeer inay isku sidkan tahay innaga dhexdeenna. Sidoo kale waxaa la sheegaa waxbarashadu iyada ayaa iftiinka keenta. Heesaheena Soomaalida waxaa ku jira "Aqoon la-aani waa iftiin la-aan". Aqoontu dee waa iftiin, jahliguna waxa weeye waa mugdi oo waxbuu burburiyaa. Marka waxa weeye cududeenna iyo dhaqaalaheenna iyo tamarteenna waa inaynu isugu geynaa sidii aynu wax u baran lahayn. Aniguna dee nin macallin aan ahaa oo dhowr iyo tobankii sano macallinimada kusoo dhex jiray, waxaan ugu jeclahay war hebelkaas waxbuu bartay, dadkiisii iyo naftiisii iyo dadkiisii iyo degaankiisii buu anfacay. Cabdirasaaqo maamulka iskuulkana intooda badanna dee macallin baanu ahaa markii aan iskuullada joogay intaanan golahan deegaanka iyo xaggan kusoo biirin. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa saddexda qaybood ee maanta caawa halka ka qalin jebinaysa, qaybta xirfadda electroniga ama laydhka, iyo qaybta xirfadda combyuutarka, iyo qaybta shoortiyada gaagaaban. Halkaas waxaan kaga tegayaa hal kelmid. Dunidanaynu joogno dadyowgii hore halkaasaan kaga tegayaa. Ee berigii hore waxaa la isticmaali jiray, dadku xirfaday lahaayeenoo xirfadahay lahaayeen waxaa ugu muhiimsanaa saddex xirfadood. Saddexdii xirfadood baa maanta waxaa kusoo kordhay laba xirfadood oo kale. Labadii xirfadood ee kusoo kordhay baa caawa halka lagaga qalin jebinaya. Dadku berigii hore xirfadahay lahaayeen waxaa kow ka ahayd dadku caramaal bay ahaayeenoo ciidday wax kala soo bixi jireen. Xirfadda labaadna dadku biyomaal bay ahaayeenoo badday wax kala soo bixi jireen. Xirfadda saddexaadna dadku waxay ahaayeen muruqmaal oo waa xoogsan jireen. Laba xirfadood oo cusub baa nagu soo kordhayoo waa xirfaddan kombyuutarka la maalayo oo nidaamka dijitaalka loo guuray oo laga guuray nidaamkii manualka, iyo xirfaddan electroniga la yidhaahdo ee aynu dee wax ifsanno. Marka waxa weeye saddexdii xirfadood iyo labadanba waxa weeye dee caawa waxaa isku darsaday qoladan inoo qalin jebinaysa. Kombyuutarkuna adduunyada 2000 ayaa la mamnuucay qof aan kombyuutarka barani inaanuba xafiis usoo shaqo tegin. Innaguna caawa 2022, 22 sano kadib, arday yaroo kooban baa ka baxaysa. War dadku waa guurayaan oo hayaanka waxay u guurayaan dijitaalka, oo waxaa laga guurayaa hayaankii hore ee dadku wax u baran jireen. Waxa weeye markaa waxaan rabnaa inaynu dadkeenu ay isbeddel la yimaadaan. Isbeddelka keligana waxaa keeni karaa dadka in aqoonta laga dhiso. Macnaha maaha in qofku uu buug iyo qalin soo qaato, laakiinse waxa la barto waa inay dadka loogu bedelaa wax practical ah. Labada xirfadood ee caawa laga baxayo waxa weeye waa practical, waa itusoo taabsi. Macnaha computerka marka la bilaabo, start menu baa loogu horeysiiyaa oo intaan start menuga ardayga la barin fartaa lasoo qabtaa, waxa la yidhaha halkaasaa laga bilaaba. Layrka laftiisu waxa weeye war minus iyo plus baa laisu geynayaa oo labadaas minus iyo plus markay isu tagaan waxaa ka dhalanaya maxay? Dabkii baa ka dhalanaya. Waxa weeye marka waxaan rabnaa inaynu ka guurno xirfaddan theory-ga ah oo aynu guurno xirfadda practicalka. Qofkuna waxa weeye inta uu practical yaqaano buu shaqaystaa. Qoladan Hindida ee adduunyada ugu badani waxay halkaa ku gaadheen, qofku waxa weeye markuu wax barto xafiis ma raadiyo, laakiinse innagu waa ka duwannahayo. Qofku markuu wax barto wuxuu doonayaa inuu xafiis helo, waxuu doonayaa inuu gaadhi cad kaxaysto, waxuu doonayaa in la ilaaliyo, waxuu doonayaa in guri fiican la siiyo. Intaasina dee dadka kuma fila. Haddii gaadhigii iyo gurigii iyo xafiiskiiba la isugu yimaado, Dadku waxa weeye de kuma file, dadka waxaa loo baahan yahay in xirfadda la barto. Marka intiina halkan fadhida iyo inta kaleba waxaan ku boorinaynaa dadku inay xirfadda bartaan, waayo waxa weeye dadka inta wax maamusha iyo inta shaqaysa, inta shaqaysaa badan. Marka waxa weeye ardaydaas qalin jebisay caawa waxay ahayd inay shirkadihii halkan inoo soo istaagay ee badnaay si ay u dhiirigeliyaan, ilaa iyagaa xafiisyadii iyo shirkadihii joogee, inay dhowr qof shaqaaleysiiyaan.
Salaan dabadeed, caawa munaasibadani waa munaasibad aad iyo aad u qiimo badan. Waa munaasibad dhammaanteen reer gobol Sanaag ahaan inaga wada farxinaysa. Waa munaasibad inoo muujinaysa horumarada ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu mid ka mid ah. Haddii aan yar ku noqdo, waxaa inta badan la isweydiiyaa wax allaale wixii waxbarasho ah, marka waxbarasho la joogo iyo qaybaha ay kala yihiin. Qaybtan caawa way ka duwan tahay. In badan oo aan gobolka joogay oo aan halkan ama munaasibadahan kaga soo qayb gelayay xaflado ay qabteen koolajyo, caawa tani way ka duwan tahay, waanay ka farxad badan tahay. Sababtay uga duwan tahayna waxa weeye, waxaa laga qalin jebinayaa mid ka mid a vocational trainingkii oo ah qaybtii laydhka, oo qayb aad iyo aad u muhiima, sidoo kale qaybtii kombiyuutarada iyo xirfado kale oo u dheerintaa intaba caawa waa laga qalin jebinayaa. Collegekan iyo ardaydiisabana waa ku ammaanayaa. British College waxaan leeyahay way idin dadaasheen. Halkan intaad taagnaydeen aa ka hadlayseenna weliba waxaa noo muujinayseen inaydin weli dadaalkii sii wadaysaan oo hamiye badan iyo higsiyo badan oo ay idinku sii kordhinaysaan xirfadaha iyo kuwa kaleba inaa leedihiin. Waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, maanta ardaydaas qalin jebinaya ee aynu u hambalyeynayno ee aynu farxaddooda u wada taagannahay, maanta guusha ay taagan yihiin waynu kula faraxsannahay. Gobolka oo dhan baa kula faraxsan, madaxda kala soo qayb gashoo dhan baa kula faraxsan, waalidiintii wax soo baray baa kula faraxsan, waanuna garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo iyana kelmad ku odhanayaa, maadaama maanta qolada electricity-gu inagu cusub tahay, qayb inagu cusub tahayna, halkan markaynu joognay baa mar sameecadda xidhiidhku ka go'ayo, markaasaan qolada hodheelku miyaanay ogeyn qolada qalin jebinaysa inay electricity-giiba ku jirto, oo haddaanu doonno aanu laba baytari dabkaba ka dhashanayno. Marka insha Allahu tacaala aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo runtii shirkado badan baa inagala soo qayb galay. Shirkadaha inta inoo timi waanu mahad celinayaa. Waxaan se jeclaan lahaa shirkaddii laydhka inay iyaduna caawa inoo timaado. Wasaaradda waxbarashadu laakiin way ka daba tegi doontaa insha Allahu tacaala, oo ardayda baratay laydhku waxay xaq u leeyihiin inay ku shaqeeyaan. Waxaan kaloo iyana halkan uga ballan qaadaya dhammaan goobaha waxbarashada, iskuulkii cusub ee kastee la soo kordhiyo ama kii wax ka xumaadaan, waxaa ka shaqayn doona ardayda halkaa fadhida insha Allahu tacaala. Cid kale loo dooni maayo. Taasina waa taa. Waxaan kaloo iyana kelmad ka odhanayaa, kolley waxay nala jooga guddoomiyihii ururka koolajyada. Koolajyadu dhammaantood waxay iminka leeyihiin maanta urur midaysan, maadaama ay yihiin isku hadaf, waxay leeyihiin hal ujeedo, kaasoo keenay inay urur yeeshaan. Ururka oo uu inagala joogay Cali Sheikh oo guddoomiyahoodu, iyagana waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inay yimaadaan munaasibad kasta oo koolaj ka qalin jebinayo. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu wax badan nidaam u samayno oo xeerar ka yeelanno. Number one, iminka haddeer magaca halkan inoogu qoran waxa la yidhaha British College. Magaca British inagu ma lihin, laakiin Soomaali baynu nahayoo waxaynu leenahay magacyo aad iyo aad u fara badan oo Soomaali ah. Intaana waan kula kaftamayaa insha Allahu tacaala. Annaga iyo college-ka iyo ururada, guddoomiyaha ururaduba dib baanu isugula noqon doonaa insha Allahu tacaala. Oo waxaan rajayn doonaa magacyadeenu inay dhammaantood noqdaan Soomaali. Meel kasta oo board lagu qorayo oo wasaaradda waxbarashada ka midana in Soomaali laga dhigo. Kolley amarigama aha, laakiin insha Allahu tacaala waanu lafaguri doonaa, waanu isaga iman doonaa. Horumarkaa ballaadhan ee ay gaadheenna waan uga mahad celinayaa. Hadalka idinku badin maayo. Waxaan iyana kelmad odhanayaa guddoomiye ku-xigeenkeennii gobolka oo ah nin dhallinyaro oo cusub oo ah munaasabadii koowaad ee uu nagala soo qayb galo ayaa isaguna inala jooga insha Allahu tacaala. Isagana waynu soo wada dhoweyn doonaa, waxaana ka rajayn doonaa insha Allahu tacaala isaguna inuu wax inagu soo kordhin doono wasaaradda waxbarashadu, maadaamay tahay wasaaraddii ugu ballaadhnayd gobolka, inuu qaybtiisa insha Allahu tacaala ka qaadan doono. Waa nin dhallinyaro oo Jaamac Axmed Warsame oo runtii aynu ka rajaynayno horumar badan inuu nagu soo kordhin doono iyo fikrad cusub oo uu inoo keeni doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa dhammaantiin u wada mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyana kelmad odhanaya labada guddoomiye, guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Wadani oo inala jooga. Waxaan uga mahad celinayaa Shaarkii siyaasadda dibadda ay kusoo bixiyaan markay imanayaan meel waxbarasho, shaarkii waalidiinta ay soo xidhaan, iyaguna way ku ammaanan yihiin. Reer gobol Sanaagna sidaa ha u yimaadeen, munaasibad kasta oo waxbarashadaana way nagala soo qayb galaan, iyagoo ku hadlaya afkii waalidiinta, laakiin aan ku hadlayn af siyaasadeed.
Maanta waxaan kala hadlayaa af gobol baan kula hadlayaa. Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Intaa haddaan ka imaado xafladan bilan ee boqoran ee uu nagu soo casumay British College, waxa uu kaga duwan yahay kolleejyada kale aan hore uga soo qaybgeli jiray. Waxa uu soo bandhigay cilmi tangible ah oo practical ah oo ardaydii la baray ay fadhido. Run ahaantii waan ku bogaadinayaa, waana waxyaaba uu kaga duwan yahay inta aan ka warhayo kolleejyada kale, aana ka codsanaya inay ku daydaan kolleejyada kale. Intaa markaan ka imaado, run ahaantii anigu shaksiyan markaan ka hadlo, dee waxaad ugu barateen shirkadaha isgaarsiinta waa nidaamka ganacsiga, laakiin hadda waa kasoo wareegay, hadda waxaan kusoo biiray xagga maamulka. Waxaa badanaa halhays noo ah ama dhammaanteenba aan ku wacyigelinayaa, maadaama kulamada noocan oo kale ay yar yihiin, arrin aynaan halka kaga hadlin oo suurto gelisay kulankeenna intaasoo marti sharaf inay kasoo qayb gasho ah, oo ah arrinta amniga. Amniga waxaad la socotaan amnigu inuu yahay shayga suurtogeliyey bacda idan alle kadib in aynu halkan isugu nimaadno, innagoo bulshada kala duwana oo saxaafad leh oo haween leh oo madax leh oo marti sharaf leh, inaynu halkan isugu nimaadno. Waxa suurtogeliyey waa amniga. Amniga dhammaanteen xil bay naga wada saaran, gaar ahaan intayada aad u doorateenna xil baa ka sii saaran. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa inaynu si wada jira u ilaalino, aad nala ilaalisaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta iyo howlwadeennada xafladda tan soo agaasimay iyo macallimiinta ardayda wax soo baray oo karti badan iyo firfircooni badan ay ka muuqato. Iyagana aad baan u mahad celinaya, waana soo dhoweynayaa. Saaxiibkay isduwaha wasaara, isduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, saaxiibkay Ibraahim, waxa uu naga codsaday inaynu kala shaqeyno arrimaha waxbarashada ka gobol ahaan, inagoo marka hore wada shaqeyn naga dhexaysay. Run ahaantii anigu wixii aan ugu talagalay wasaaradda waxbarashada inaan kagala shaqeeyo ee innovation ah, insha Allah waa la wadaagi doonaa, waana ka ballan qaadaya. Waxa la hadal hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taago. Waxaa anigu ugu xafladda ugu dambeeyo hadal badan aan oran lahaa, caaqilka iyo jabane iyo rag baa iga boobay wax badan oo ii muuqmuuqday. Marka wakti dambena way iska joognaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin waktiga aad fadhideen, samirka aad muujiseen.